Mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta kalfadhi aan caadi ahayn oo yeesheen waxay cod aqlabiyada ku ansixiyeen saddex xubnood oo ka dhinna oo guddida doorashooyinka, kuwaas ay hore u celiyeen.
70 mudanaa ogolaaday, wax diidayna ma jiraan, guddoomiyuhuna ma codaynin, sidaasuu ku ansaxay Muuse Xasan Yuusuf. 70 baa ogolaatay ku codeeyey, cid diiday ma jirto, guddoomiyuhuna ma codayn, sidaasuu ku ansaxay Mudane Axmed Xasan Cismaan. Waxaa ogolaaday 70 mudane, cid diiday ma jirto, guddoomiyuhuna ma codaynin, sidaasuu ku ansaxay Axmed Yuusuf Maxamed inuu noqdo xubin ka tirsan maanta laga bilaabo Komishinka Doorashooyinka Qaranka.
Ansixinta xubnahaasi kadib, gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif oo gudoomiyaha golaha wakiilada ayaa micneeyey ansixinta codka aqlabiyadda ee maanta golaha ka dhacday.
Mudanayaal, waxaan idinka mahadnaqayaa runtii daliil golaha kuma aha wixii dan qarana ay xeeliyaan iyo innaga laftigeenu inaynaan eedda wixii socda ee doorashooyin ku saabsanayna waxba ku yeelan. Waxay muujinaysaa inagoo xaq u lahayn go'aan ka bedelkan inaynu qaadanno si aynu u baabi'ino wixii cudurdaar ah ee golaha lagula soo galgalan lahaa, inaynu maanta si wada jira u ansixino saddexda xubnood, sida goluhu uga midaysan yahay in dalku uu ka baxo wixii qalalaasa siyaasadeed ee jira.
Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dambaal iyo Badri Muxiidiin, wararka muqbaxiya caalamka Somnews, Hargeysa.